Ku dhawaaqista madaxda Israa'iil ee aqoonsi beenaadka Somaliland iyo heshiisyada sharci darrada ah oo ay wada galeen wuxuu liddi ku yahay dhammaan xuquuqaha dowladnimo ee Soomaaliya. Warmurtiyeed. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2026, shir ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan qareennada Soomaaliyeed ugana hadleen xaaladaha ka soo cusboonaaday dalka, gaar ahaan aqoonsi beenaadka maamulka Yuhuudda uu siiyey maamulka Somaliland. Qareennada Soomaaliyeed iyagoo difaacaya xuquuqda iyo madax bannaanida dhuleed iyo dowladnimo ee Soomaaliya waxay soo saareen warmurtiyeed ku aadan aqoonsiga sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Yahuuddu siiyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Wuxuuna warmurtiyeedku u qoran yahay sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xornimadeeda qaadatay 1-dii Julaay 1960-kii waxaa loo aqoonsaday xuduudaheeda dhuleed iyo madax bannaanideeda dowladnimo sida ku cad qodobada koowaad iyo toddobaad ee dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Axdiga Qaramada Midoobey qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo afaraad oo sheegaya in aan lagu xadgudbi karin dowlad ka tirsan ururka Qaramada Midoobay. Iyadoo ay aqoonsigaasi wixii ka dambeeyey dhowrista midnimada Soomaaliya dadyowga adduunka ku tahay waajib lama taabtaanka ah. Haddaba aqoonsiga ka soo yeeray maamulka Yahuuddu wuxuu xadgudub iyo gef ku yahay axdiga lagu aasaasay Midowda Africa ama African Union Constitutive Act qodobkiisa afaraad farqadiisa B. Sidoo kale wuxuu meel ka dhac ku yahay Arab League Charter qodobadiisa labaad, shanaad iyo sideedaad. Sidoo kale wuxuu ka hor imaanayaa axdiga lagu aasaasay urur goboleedka IGAD 1986-dii qodobkiisa lixaad farqadiisa A. Sidoo kale wuxuu ka hor imaanayaa mabaadi'da guud ee sovereign equality and non interference, oo ah in aan dowlad kasta oo adduunka ka jirta aan lagu xadgudbi karin xuduudeeda, aan lana farageli karin, ayna muqadas tahay madax banaanideeda. Ku dhawaaqista madaxda Israa'iil ee aqoonsi beenaadka Somaliland iyo heshiisyada sharci darrada ah oo ay wada galeen wuxuu liddi ku yahay dhammaan xuquuqaha dowladnimo ee Soomaaliya, xeerka badda Qaramada Midoobay UNCLOS, marinada iyo kheyraadka badeed marka loo eego UNCLOS, iyo si gaar ah aagga dhaqaalaha gaarka ah ee la yidhaahdo EEZ ama Exclusive Economic Zone. Sidoo kale wuxuu dhibaato ku yahay danaha caalamiga ah ee dowladaha Africa, Carabta iyo Aasiya, isagoo saameyn halis ah ku yeelanaya dhaqdhaqaaqa marinbiyoodyada Indian Ocean iyo Red Sea. Sidoo kale wuxuu dhibaato ku yahay nabadgelyo xumida, wuxuu dhibaato u keeni karaa ama nabadgelyo xumo u keeni karaa dhammaan wadamada ku xeeran Soomaaliya, sida wadamada ay dagaaladu ka socdaan ee Carbeed, sida Yemen, Soomaaliya, Suuriya iyo Suudaan intaba. Qaranada Soomaaliyeed waxay cambaareynayaan fikirka iyo ku dhaqanka heshiisyada sharci darrada ah, waxayna ka digayaan inay sii socdaan falalka naftaahaliga ah islamarkaana hubanti la-aanta ah ee maamulka Somaliland ku maquuranayo dhaqamada diinta sumaysan ee Yahuudda, taasi oo ah mid aanay aakhiro iyo adduunba ka macaashayn, Allana looga fogaanayo. Sidoo kale qaranada Soomaaliyeed waxay shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland ugu baaqayaan in ay ka digtoonaadaan kana taxadaraan wax allaale iyo wixii waxyeelaya diintooda suuban, dhaqankooda lama taabtaanka ah, nabadgelyadooda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed intaba. Gunaanad iyo tala soo jeedin. Qaranada Soomaaliyeed waxay warmurtiyeedkan ku soo jeedinayaan in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood si wadajir ah uga soo horjeestaan faragelin kasta oo keeni karta in ay wax u dhinto wadajirka iyo madax bannaanida dalka. Sidoo kale qaranadu waxay ku boorinayaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya inay u gutaan waajibaadkooda diiniga ah iyo midkooda dastuuriga ahba intaba, iyagoo kaashanaya cid allaale iyo cidda ay u arkaan inay wax ka geysan karto jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, qareennadu waxay baaq dheer u dirayaan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha nabadda jecel inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Sidii ay u hanan lahaayeen karaamadooda una difaaci lahaayeen qarannimadooda iyo wadajirkooda muqadaska ah. Waad mahadsantihiin.